Naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee Firenze, waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 10 bishii shanaad 2022. Warka Jiro Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaado in aan joogno gunaanudkii dhibaatada badnaa ee 5-tii sano iyo 2-dii bilood ee ummadda Soomaaliyeed ay soo mareen. Ayaan filayaa inaan joogno gunaanudkeeda. Waxaan rabaa inaan ummadda la qeybsado. Baryahan magaalada Muqdisho waxaa ka socday isdiiwaangelin ay isdiiwaangelinayeen raggii musharaxiinta ahaa ay hawado ka haysay inay ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u noqdaan, raggaasoo lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 42 xildhibaan. Wixii ka dambeeyey oo kusoo darsamay ma ogi, laakiin waxaa wax lala yaabo ah 42 xildhibaan. Waddankaas aad aragteen dhibaatada uu ku jiro iyo dhibaatooyinka uu soo maray, intaasna laga hadli waayey. Haddeerna 42 xildhibaan aan dhehee mase musharax madaxweyne ee usoo xaadireen in ay kursigaas u tartamaan, ninka nasiib u yeeshana uu noqdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka, dhibaataba male 42 qofood inay tartamaan, dimuqraasiyaday ku jirtaa, waa wax fiican. Laakiin habka ay wax u socdaan ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay ka baaraan degaan, ay ogaadaan siday hadda dadkan wax u wadaan inayna ahayn dad rabo inay wax saxaan, laakiin ay yihiin dad rabo inay wax sii qaribaan. Taas ujeeddadeeda waxay tahay, waxaan rabaa 42 qofood ayaa waxaa laga qaaday min 40,000 oo dollar. 42 qofood markii lacagta laga qaaday la isku daro xisaabteeda waxay noqonaysaa 1,680,000. Taas waxaa u dheer, nin kasta oo isu sharaxaya madaxweynenimada waxaa laga rabaa in uu helo 20 xildhibaan ee usoo saxiixdo. 2012-kii anaa Xamar joogay, taas anaa markhaati ka ah, anigaa macnaa goobjoog ayaan u ahaa, iyadoo baabuur aan ku dhex jirno lacag lagu kala qaadanayo. Marka waxa waaye waktigaas waxaa la iska qaadanayay 3,000 oo shilin, aan dhehe $3,000. Hilmaam hadal kuma jiro, waa $3,000. Marka waxaa suuragal eh xildhibaan kasta inta laga qaatay inay ka badan tahay lacagta aniga aan sheegayo. Laakiin hadda markaan usoo qaada leh kaliya 3-dii kun aan aniga ka warqabay, xildhibaan kasto markii 20-ka xildhibaan uu siiyo min 3,000 waa 60,000. Aloore 60 iyo 40 oo dhiibay markaa isku dartid waa meeq? Waa 100. 100-kaas markaad ku dhufatid 42-dii xildhibaan, maxaa yeelay nin kasta 20 ayuu dhiibay, markaad ku dhufatid waxay tegaysaa 4,200,000 oo dollar. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, nimanka lacagtaas khasaarinayo oo lacagtaas bixinayo incambia maxay rabaan waaye inaan isweydiino taas waaye. Lacagtan 4,200,000 oo dollar nimankan dhiibay micnahay u dhiibeen maxaa waaye? Waxa ay ka faa'iidayeen maxay tahay? Soomaaliya meesha ay maanta joogto waad u jeedeen, dhibaatooyinka aan soo marnay waad aragteen, meydadkayna inaan duugo weynin waad aragteen, jidadka inay meel kasta ka go-an yihiin waa aragteen. War ninka hadda intaasoo lacagna ka baxday oo 42 ayagoo ah musharaxiin ah oo lacagtaas ka baxday oo og inay macnaa helaynin oo ka heli doono hal nin. Waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Nin kasta maxaa ku qasbay ilaa 100,000 iyo heehee? Maxaa yeelay lacagtan xisaabi kale waxa waaye 40-ka iyo 20-ka ay qaateen diiwaangelinta iyo.
Iyo maxaa lahay, sheetar sheetar iyo inta ka bixid iyo nin waxsiis iyo ninkii ugu yaraan 110, 120,000 oo dollar ayuu meeshaas uga soo tegayaa. Marka tan ujeedadeedaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaalaha xun ee laga dhaxlay ayay ka mid tahay. Doorasho kasta oo timaado koraa loo socdaa. Taasna waxay keenaysaa in dadka masaakiinta ee danyarta ah ee waddankan raba inay u tartamaan, mase dadka waddanka wax ku bartay oo hadda u shaqeeya hay'adaha oo rabaan inay waddankooda wax u qabtaan mase horumariyaan, waxaa ka horeeyo nin biic mushtari ah oo lacagta xaaraan kusoo gashay, nin dowladda u shaqaynayay ee lacagta xaaraan kusoo gashay. Bal 120 ilaa 110,000 oo dollar ninkii isgelinaya asigoo hubin inuu kursigaas qaadanayo, dadka uu ka soo jeedo oo ka dhashayna ay yihiin dad maanta gacan ku dareen ah, ceelal aan qabin, MCH ayna qabin, gabdhihii ay kasoo famiilka ay ka soo jeedeen jidadka ay ku dhalayaan, ay ku dhimanayaan, oo waxaan ku idhi wax taakuleen ay u samaynaynin. Abaarta maanta jirtana waad aragteen. Raggaana lacagtaas ay ku falaadayaan. Lacagtaas ay ku falaadayaan ma aha lacagay ayaga leeyihiin, waa lacag oo dowladda Carabeed laga soo qaadayo, oo dowladda wax Etoobiya iyo Kenya laga soo qaadayo, waa lacago laga soo qaadayo wadamo kale. Wadamada qaarkood lacagta maya, xildhibaanada qaarkood lacagaha gudahay ka shaqeeyeen. Ma aha lacag xanuunjinaysa, ma aha. Markii qofka markay lacagta xanuunjinayso, waa ninkii 100,000 maanta haysto dhaqaalo oo wax shaqo ku bilowdu haystaa. Nimankan ayagoo dhowr iyo afartan ah ayay saa sameeyeen. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida inay ogaato dadkan oo tartamaya oo 42da qofood ah kulligood waa niman kulligood qaran dumis waaye. Aniga saan aaminsanahay waa qaran dumis, maxaa yeelay waddankay rabaan in ay ku haystaan lacag xaaraan ah, waddankay rabaan qof u soo istaago inuu tartamo inuuna jirin, waddankay rabaan in danyarta lagu shaqaysto maahane ayba soo gelin. Marka ujeeddada meesha ka muuqata waxa waaye, waa dadka meesha maanta isa sharaxayo kulligood nin waddanka u naxayo inuu jiro ma filaayo, inkastay kala roon yihiin oo rag ay horey wax usoo qabteen, ay maanta suuragal tahay hadday qabtaan in mawduucii ay shalay ku fashilmeen ay og yihiin, meesha uu marayana ay og yihiin, ay raadinayaan inay wax ka bedelaan mawjadan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waddanka keenay, oo qof la arko qofka kale inuu iibsado oo ku danaysta kaliya ay jirto. Whatever ay tahay, 15-ka wax dheer maaha, beryaa naga xigo. Ninkuu Ilaahay caalifkiisa ka dhigo ayaa kusoo bixi doono. Rag badan oo 120,000 geliyey meeshaasay uga soo tegi doonaan. Lacagahaas bengiyaa lagu shubaa la leeyahay, meelay ka baxday lama yaqaano, meel lagu xisaabtamaayo iyo meelay aadi lacagtaas lama yaqaano. Waxaa suuragal ah markii inta looga shubo inaa inta cambaign looga wado. Lacagaha waxaa la rabaa in lagula xisaabtamo dadka guddiga ah. Lacagaha annaga haddaan nahay dadka dibadda joogo waa noo xisaaban tahay, qof la arkay intii ka baxday iyo intuu suubiyaan ognahay. Waxaan rabnaa marka lacagahaas dowladda cusub markay imaanaysa inay kamid noqoto, iyadoo la caddaynayo lacagahaas in laga helo bangiga, ay lacagaha haddii bangiga lagu shubo ay hore u dhaafeen. Waxaa jiroo kale oo qaryaqaanka guud iyo hantidhoorka guud iyo ay caddeeyeen 5-tii sano iyo 2dii bilood ee lasoo dhaafay xisaab celin in la samaynin oo waddankaas lacagihiisa jeebka lagu gurinayay, lacagaha haddee dadka lagu qaribayana ay tahay. Marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo nimanka dhalinyarada ah ee xildhibaanada ah ee maanta la keenay. Horena waa idinku sheegay, haddeerna waa idin sheegaa. Waddankaas gaashaan iyo gargaar iyo garab idinkoo idinkaga baahan yahay. Waxaa idinka rabnaa in aad garaysataan, aad aragtaan nimankan lacagaha tirada badan wato oo idiin diidanoo rabo inay idinku shaqaystaan, oo rabo inay koo raacdeeyaan, koona biri ay keensadaan, ayagana 200,000, 300,000 rabo inay ka dhiibaan kursiga. Waxaad ogaataan in aad naftiina aad beecinaysiin. Xisaabtan, meel fadhiiso, qof war ha ka maqlin, war meel fadhiiso,